Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu ku jiray siirada saxaabiga Sacd ibni Abi Waqaas. Waxay inoo joogtay xilligii uu ambabixiyey Cumar ibn Khadaab radi allahu tacaala canhu, isagoo u diray dhinacan iyo meeshii la odhan jiray Faris. Waatay marka ciidankii dejiyey meeshii la odhan jiray Qaadisiya, 15 mayl, 15 farsakh ayay u jiraan magaalada Kuufa, oo waxay ka tahay dhinacan bariga xaggiisa ah mase koonfur bari dhinaceeda saas oo kale. Hadda xuduud bay leeyihiin oo dee Ciraaq, Kuufana waa Ciraaq, dhinacan kaleetana Qaadisiyana waxay ka mid tahay, waa dhul isku dhow, xadka wadaaga weeye. Dayib, walamaa kaana markay ahaatay yowmulhariir, yowmulhariir maalinta loo bixiyey. Yowmulhariir waxaa loogu bixiyey markii labadii ciidan isdhex galeen ayaa la isku aamus. Waxaa marka la maqlaayay oo keliya sharqanta iyo qabta iyo qucda seefta iyo waranka iyo waxa isku dhacaya bees. Wax sawda oo kale iyo wax dhacaya oo kaleeto waa la waayay. Sawdka seefaha isku dhacaya iyo seefta seefta dilaysa iyo sawdkiiyo xirmay, saasaa dhacday wey. Yowm alhariir maalinta ay jabeen wey, Ilahay subxana wa tacala uu jabiyey ciidankaas. Cazama almuslimuuna, muslimiintu waxay go'aansadeen calaa an yajcaluuhaa inay ka yeelaan dagaalakan iyo qaswadatan alqaadiya, qaadiya haalika, tii halligta oo dambirta oo ciribta dhoo baabi'isa nimankaas sanam caabudka ah. Sanam caabud waa kuwaas. Waa la cirib tiray, waa la dhammaystiray. Laakiin waagii dameeto qaabka ay muslimiinta kaga rayeen oo ku guulaysteen oo ilaa iyo hadda u socotaa waxay tahay, waxay abuureen falsafadatan ah ee Caliy bni Abi Daalib baa nebiga ka lahaa nebinimada, oo waxay isku rareen oo xadka ka saareen Xasan iyo Xusein iyo owlaadu Cali. Calawiyiintu marka nooca weeyaanoo kuwaan hadda saan u geli jiray muslimiinta oo Suuriya deganaa uu xukumi jiray iyo kuwaan waa isku feker. Ifka waxay ugu necab yihiin dadka sunniga ah. Marka shiicanimadaas ayay abuureen oo annagu Cali baan la jiraa oo Cumar ma ogolin oo Abaabakar ma ogolin oo cid kale ma ogolin, Cali, Cali, Cali iyo Xasan iyo Xuseen. Ma ujeedaa? Halkaasi aalabeytka bay qabsadeen. Aalabeytkaas marka bidcadnimo in saa saxaabad kale laga fadilo oo saa loo qabsado, qaabkaasi marka guul weliga hadda sidii wey, ayaga isjarjarahoo birta isla dhaco halkaa isku tuma wey, istunka sameeya. Ayaantaasaa laga takhallusay marka, oo maxay sameeyeen? Fa axaaduu waxay koobeen bicaduwihim cadowgoodii ixaadat algaydi bilmicsami. Ixaadat alghayd bilmicsami waxaa loo jeedaa jinjimaha galkaa gacanta haddii gabdhuhu gashadaan muxuu sameeyaa? Waa wareegsan yahayoo labadiisa madax ma kala go'na, waa isla joogaan. Saasaa inta laysugu koobay, inta saa loo ururiyey aa la cirib tiray, saasaa loo dhammaystiray. Wanafaduu ilaa sufuufihi min kulli sawbin muhalliliina. Waxay ka soo galeen kaartada markii la gelaayo dagaal. Dagaalku wuxuu leeyahay kaarto iyo khidad. Hadduusan dagaalku kaarto iyo khidad kuu lahayn, qofka ku fashilmo ugu horreeya waa adiga. Saas wey. Way dhacday, marar badan baynu aragnay. Hadda tusaale markaan soo qaadano dagaalkii 7-7, yacni khidadda waxbaa ka dhinnaa, waana sababta keentay in Soomaalidu ku jabto oo ku guuldaraysato wey. Halkaa wey. Marka dagaalku hadduusan khidad iyo istaraatiijiye qoran lahayn oo meesha wax uga iman karaan iyo gurmad wanaagsan usan lahayn, waa jabaa. Hadda marka jiha kastay kaga yimaadeen min kulli sawbin muhalliliina mukabiriina, iyagoo leh Allahu akbar, Allahu akbar, iyagoo tawxiidka akhriyaaya, Allahu akbar leh, iyo dhinac kasta ka soo galeen. Kelimadda tan Allahu akbarta iyo tawxiida kan baa waxay ka xoog badan tahay oo ka cajiibsan tahay hubka meesha ka dhacaya, iyadaaba ka yaab badan. Kelimaddaa ninka mushriga ah markuu kaa maqlo, qalbigaa meeshiisa ku jabaaya, halkiisu ku guuldaraysanaya. Halkaa marka markay joogtay, fa idaa mase isla waqtigiiba ra'su Rustama, ninkii Rustam la odhan jiray oo ciidanka xukumay madaxiisii, qaa'idi jeyshilfurus weeyaane, marfuucun waa kan la kor qaaday calaa rimaaxi almuslimiina. Madaxiisiiba inta saa la yidhi, inta warmihii saa loogu qaaday baa kor loo qaaday, saas wey, madaxiisii saasoo kale kor loogu qaaday wey. Dayib, wa idaa mase birucbi iyo walhalac baa yadubbaani Waxay ku soo urureen fii quluubi acdaa'i illaahi goortay arkeen hoggaankoodii iyo qaa'idkoodii oo warmaha muslimiinta inta saa loogu qaaday, saa loo sidaho kor loogu cayaaraayo, ayaantaasay qalbi jabeen, saacaddaasa qalbigii wada jabay. Haye, xataa kaana almuslimu, xataa waxay gaadhay qofka muslimka ahi yushiiru inuu u ishaaro ila alfarisiyi, ninka farisiga inuu yidhaahdo tacaala, kaalay, oo faya'tiyahu uu u yimaado, oo fayaqtulahu uu ka takhalluso, goortaa dilo, inuu ugu yeero gacanta, inuu doonto xataa maaha, qaabkaasoo kale wey. Wa rubamaa qatalahu bisilaaxihi, waxaana dhacaysay hubka soo fur inuu yidhaahdo, hubka goortuu soo furo buu hubkiisaas ku dilaa isaga laftiisa, hubka uu ka furtay buu ku dilaa, fur buu yidhi, suu waa furaa. Heerkaasay qalbijabkii gaareen wey. Ama alqanaa'im, qanaa'imta dhacday, qanaa'imta meeshaa ka dhacday, yacni meelaha qaarkood waxaa ku oolayd, waaba tana soo socota. Qanaa'imta meeshaa ka dhacday faxadith canha walaa xaraj, lama arag iyo lama maqal. Ninkii madaxda u ahaa hubkii, yacni lebiskiisii iyo wixiisoo inta la soo qaaday magaalada Madiina in la keenay, oo nin saxaabada ka mid ah loo labisay, oo la yidhi bal intaa labisatay si ay isu taag, oo Cumar ibnu Khadaab uu eegay. Ninkaa loo labisay wuxuu ahaa saxaabigii waagi dambe wuu islaamayay, nebiga iyo Abubakar markay wada socdeen oo Madiina u socdeen oo godkii Qaaru Xira ka soo baxeen oo halkaas sii maraayeen, ninkii gacanta ku dhigay buu ahaa. Magacii baa hadda iga maqan. Marka muxuu sameeyey? Haddii nebiga iyo isagoo heshiiska ay galeen oo nebigu calayhi isalaatu wasalaam uu yidhi wixii ciidanoo soo socdana u sheego, waxaa tidhahda waxba ma hayo, adiguna ciidan nagu soo duulaya ha gelin, saas buu u aqbalay. Marka warqadna way kala qorteen nebiga alayh, waatuu noqday, wixii soo yaacayuu ka hortegey. Marka wuxuu yidhi wax xagga idinka jiraan ma jiraan, wuu qariyey, ma og tahay nebigu. Marka markaasuu wuxuu ku yidhi ka waran ciidanka ninka Faris xukuma, ninkan inuu ahaa u malayn maayo, ninka kaluu ahaa, ma ujeeda, Rustam weeye ninkaanu, waa ninkii qaybtan buu hadda haystay, laakiin nin kale inuu ahaa allahu aclam, taarikhda inay ka qaldan tahay waa suuragal. Ayaanta laguu labisaayo ninka Faris xukuma yani lebiskiisa ka waran. Arrintaa marka calooshuu gashaday, cidna uma sheegin, waa iska mastuurtay. Waagaa dambe oo xilliyada tana baa loo labisay oo la yidhi halkaa istaag, inta loo labisay madaxa lagaga guray, gacnaha lagaga guray, lugaha lagaga guray, dhexda laga geshay, xagga looga xiray, waxa meeshaa ku raran ninkaas saasoo kale. Marka guushaas ayay gaareen muslimiintu. Qanaa'imta faxadith walaa xaraj. Wa ama alqatlaa, dadka laga dilay ciidankaas Beershiyaanka ama Farisiyiinta, fayakfiika waxaa kaaga filan an taclama inaa ogaatid ana aladiina qadow, kuwa ku tegey qaraqan inay haftaan oo webiga ku daatay, hee faxasbu, iyagaaba kaaga filan, faxasbu qad balaguu 30,000, 30,000 oo nin baa webiga galay oo ku baaba'ay goortay jabeen oo carareen, oo inta laga takhallusay oo la dilay iyo intii la qabsaday marka laga yimaado, intii qarraqmatay baa 30,000 ahayd. Maxaad ka malaynaysa marka ciidan 30,000 ay ka qarraqantay inta meesha lagu dilay? Maxaad ka malaynaysaa? Wax la qiyaasi karo marka maa. Halkaas marka ciidanka ayaa watay Sacad ibnu Abi Waqaas radia allahu tacaala canhu. Qofka geesiga ah oo qiimaha leh oo noocaasa waatuu Cumar la ballamayey, ha qararka iyo kedada iyo shaydaanku albaabadu kaa soo galo iska ilaali. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakumna ogow, Ilaahay nasab ma wadaagnahe, daacad iyo taqwa ina ka dhexaysa muslimiinta, caynkaasoo kale wey. Cumira, waa la cimri siiyey Sacad ibnu Abi Waqaas dawiilan, xilli dheer. Wa afaa allaahu calayhi, Ilaahay wuxuu siiyey min almaali, maalka, ashay alkaiira, shay fara badan ayuu siiyey, xoolo badanna wuu yeeshay. Saasoo kale xoolaha haddaan xaaraan iyo qashan iyo qurun lagu darin oo wax lagu walaaqin, Ilahay waa barakeeyaa ganacsiga subxaana wa tacaala, qofku hadduu dadaalo. Lakinahu yeeshee xiina adrakahu lwafaatu, markii geeridii u timi, dacaa wuxuu u yeedhay bijubbatin min suufin baaliyatin, jubbad buu u yeertay, min jubbatin, Jubba ayuu u yeertay weeye, jubbad. Dayib, lakinahu xiina adrakahu lwafaatu, markii wafaatku uu soo gaaray, dacaa wuxuu u yeeray bijubatin, jubbad buu u yeeray, min suufin baaliyatin, oo baaliya oo baaba ah oo liidata ayuu. Waqaala wuxuu yidhi: kafinuunii bihaa, jubbaddan igu kafna, fa innii laqiitu bihaa, waxaan kala kulmay almushrikiina yooma Beder, maalintii Beder Maalintii Beder yaa oo Cumayr aan meeshaa kaga imi oo halkaa isagu uu ku shahiiday, maalintaasaan ka soo furtay nimankii gaalada ahaaye, iyada igu kafna buu yidhi. Wa innii uriidu, waxaan doonayaa, an alqaa biha Allaha caza wajalla aydan, Ilaahay inaan kula kulmo anigoo jubaddaa qaba ayaan maaragtay rajaynayaaye jubbaddaas muxuu ahaytoy. In yar baan ku darayna saxaabigana insha Allah. Waa saxaabigii 34aad, waa Xudayfata ibnulyamaani radia Allahu tacaala canhu, saaxibu siri rasuulillaahi, waa sirta nebiga ninka hayey buu ahaa. Asraar buu nebiga ka hayey, sir badanna waa u sheegay, waxa dhacaya, fitanta dhacaysa, waxa isgeli doona, waxa isku dhiman doona, mushkiladii musiibada dhici doonta, muslimiinta waxa ku dhici doona, xaaladahaasoo dhan nebigu waa u sheegay. Laakiin sir bay ahayd, oo sir dowladnimada waxaa ka mid a dowladdu sir waa inay leedahay, sirdoon gaarna waa inay leedahay. Haddii dadkaasu faraha ka baxaan oo bele sirdoon ka dhigato, oo hadda innaga kuweynayo dadkeenna macnaha laha ayaa sirdoon ka dhigtay oo baasaboorra siiyey dowlado kale iyo ummado kale, iyagaasi u shaqeeyaan. Ma ujeedaa? Wuxuu yidhi maa xadaakum nebigu calayhi salaatu, xadiis shariifa weeye, wuxuu idiin sheego Xudayfa fasadiquuhu, rumaysta, oo wuxuu idiin sheego Xudayfa fasadiquuhu, rumeeya. Wamaa aqra'akum Cabdullaahi ibnu Mascuud, wuxuu idiin aqriyo Cabdullaahi ibnu Mascuudna faqra'uuhu, aqriya. Qiraa'aadka oo dhan oo maaragtay toddobada qiraba waa yiqiin Cabdullahi ibnu Mascuud. Marka wuxuu idiin aqriyo qur'aana aqriya oo rumaysta weeye, oo aqriya. Wuxuu idiin sheego Xudayfana rumaysta. Marka labadaa nin masiyada gaarka ah bay leeyihiin wey. In shita, haddaad doontid, kunta waxaad ahaanaysaa min almuhaajiriina, wain shita, haddaad doontidna, kunta waxaad ahaanaysaa min alansaari. Fakhtar, dooro, axaba alamrayni ilaa nafsika, labada amarkii aad doontid dooro. Bi hadihi alkalimaati, kelimadahaas hadda khiyaariga ah oo laynoo soo sheegay, haddaad doontidna ansaari doono, haddaad doontidna muhaajiriin doono, labada kaa rabti dooro. Ninkuu ku yidhi khaadaba rasuulu calayhi salaatu wasalaam Xudayfata ibnu lyamaani, nebigu Xudayfu kula hadlay xiina laqiyahu awala maratin fii Maka, markii ugu horraysay oo Xudayfa uu nebiga kula kulmay magaalada Maka ayaa nebigu hadalkaa yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qisaduna waa tana. Walitakhyiiri Xudayfa, in la khiyaar geliyo Xudayfa ibnulyamaani fi lintimaa'i, nasab tirsigiisa, ilaa inuu intimaa. Intimaa waxaa la yidhahdaa inuu sheegto deegaanka, anigu waxaan ka soo jeedaa deegaankaas, anigu waxaan ka soo jeedaa reer fulaan oo halkaasa. Intimaa baa la yidhahdaa, waa nooc nasab tirsiga u dhow, laakiin nasab tirsi aan ahayne, yani deegaan sheegasho ah. Ilaa akrami fi'atayni, labada fi'adood midda maaragtay wanaagsan, wa axabihimaa ila almuslimiina, wa axabihimaa ila almuslimiina. Walitakhyiiri Xudayfa, Xudayfa marka la khiyaar geliyey ibnulyamaani fi lintimaa'i, inuu u maaragtay u tirsado ama sheegto inuu ka soo jeedo ilaa akrami lfi'atayni, labada fi'a midda karaamada badan oo wanaagsan, wa axabihimaa, iyo midda la jecel yahay, ila almuslimiina. Qisatun bay leedahay arrintan. Marka hadalkaanu qiso cajiiba ayuu leeyahay wey. Falyamaanu Xudayfa aabbihiis oo Yamaani la odhan jiray wuxuu ahaa Abu Xudayfa. Falyamaanu Abu Xudayfa, Yamaanu Xudayfahan dhalay, makiyun buu ahaa, min Bani Cabsin, asal wuxuu ahaa nin reer Maka ah haye. Walaakinahu asaaba, wuxuu asiibay, daman fii qowmihi, qoonkiisii reer Maka ahaabuu wuxuu ka galay dhiig. Halkaa maxaa arkaysaa marka? Dhiigga qofku markuu deegaankiisa ka galo inuu ka cararo oo deegaano kale u fikado, innagu waa samaynaa, soo ma aha? Nacam, dadkii horena waa samayn jireen, saasuu sameeyey. Marka waa soo fikade wey. Fadure, waxaa loo dhibaato geliyey, ila nusuuxi min Maka, can Maka, Maka inuu ka cararaho, ilaa Yafriba, magaalada Madiina xaggeeda uu u baxsado. Wa hunaaka xaalafa Bani Cabdilashal, niman reer ansaareeda oo Bani Cabdilashal la yidhaahdo ayuu la xilfay. Wasaaharahum, waana la xidhiiday. Wawulida lahu ibnuhu Xudayfa, gabadhii uu ka guursaday nimanka reer Bani Cabdilashal ayaa waxay u dhashay wiilkiisa kan Xudayfe la yidhaahdo. Ninkii wuu fikaday, deegaanka Madiinuu tegey, qabiilada qabiilo ka miduu isu dhiibay, waa la xidhiiday, waxbuu ku darsaday, carruur baa loo dhalay. Dabcan qaftanka iyo qaaraanka innaga Soomaalidu dhaqankaas 100% buu ina ku yahay. Nin baa wuxuu tegayaa intuu halkan ka cararo deegaan kale, deegaankaasuu marka xilfi la samaynayaa, iyagu ka guursanaya, iyagu la tirsan yahay, iyagu maaragtay la qabiil yahay, iyagu dhowr qabiil markay yihiin mid ka mid ah ayuu dhex gelaya, ka mid noqonaya, waa la qoraya, waa la ogaanaya, waa laga walqalaya, saasoo kale wey. Uma intaa kadib zaalat ilmawaanicu, mawaanicdii waa suushay, allatii taxuulu, taasoo kala teedi jiray, duuna alyamaani wa duuna dukhuulihi Maka, dhibaatooyinkii Maka oo kiis uu ka galay inuu ku soo noqdo ka hor joogay baa meesha ka baxay, ila islaam baa yimi.
Oo nebi baa Ilaahay soo saaray. Fajacala wuxuu yeelay yataradadu inuu meeraysto noqnoqdo baynaha wa bayna Yathrib, Maka iyo Madiine dhexdooda, inuu tan kusii socdo, tan ka soo socdo, qaabkaasuu bilaabay. Walaakina ha yeeshee iqaamatahu inuu ku nagaado kaanad waxay ahaatay fi lmadiinati akara wa alsaq, magaalada Madiina ukunta u oolay ayuu ku nagaan jiray oo muddo dheer joogi jirayoo xagga Maka uma badnaan jirin, oo weligii nabar baa ku dhegan, oo qofku maaragtay hadduu dhiig waa galo waa iska xaaladiisu waa iska allow sahl. Walamaa ahalla alislaamu binuurihi, islaamku markuu yimi nuurkiisa calaa jasiirati alcarabi, Jasiiratul Carab markii nabiga Ilaahay ka soo saaray, kaana alyamaanu Xudayfa ibnu Xudayfa maahan, Yamaanu wuxuu ahaa Abu Xudayfa weeyaane, axada casharati min bani Cabsin, ha yacni 11 nin oo ka mida Bani Cabsi nimanka la yidhaahdo uu ka dhashay. Wafaduu waa soo wafdiyeeyeen calaa rasuuli, rasuulka xaggiisay soo aadeen salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Wa aclanuu waxay iclaamiyeen islaamahum bayna yadayhi, nebiga iridiisay ku islaameen. Wadalika waxay ahayd taasuna qabla an yuhaajira ila almadiina, intaan nebigu Madiina u haajirin ayay Maka ugu yimaadeen, nebigay la heshiiyeen, waa islaameen, nebiga halkaasi kuwada islaameen dhowr iyo tobankii ninba waaye, 11kii ninba. Wa min huna, halkaa markay sheekadu joogtay, kaana Xudayfata, Xudayfa wuxuu ahaaday makiyu lasli madaniyu nash'a. Halkaa ku dhis marka wuxuu ahaa asalkiisu xaggee ahaa? Maka, laakiin meeshuu ku barbaaray oo ukunta dhigay oo ku guursaday oo degay oo maaragtay ku dhalay xaggee tahay? Madiina weeye. Marka meeshaa ku dhalatay iyo meesha ukuntu kuu taal xaggee maaragtay loo badan yahay oo kuu badan? Ukuntu meeshay kuu taal waaya. Innaga marka taas tusaale u soo qaado oo dad baa ina ka hajiray, soo ma aha? Nacam, hadday dheh, dad baa ina ka tegey oo la bililqaystay oo iska tego, baasboor la siiyo, soo maaha? Ukuntii marka xaggee taal? Xagga dhadee. Laakiin xaggee ka soo jeeday? Xagga dhade, Geeska Afrika. Yaa leh marka ninkaa iyo carruurtiisii iyo tarantiisi iyo tafiirtiisii? Yaa iska leh? Xaggaa iska leh. Waa kaas halkaa ku xisaabtan. Marka dadka marka hadda ina ka tegey oo soo qaylqayliya oo soo safra oo meelaha inoo ka yimaada oo xooga caarifaddu hayso oo waagii ina la barbaaray oo ina la joogay, yaa goortay dhintaan waxa kale oo ka dambeeya qof Ilaahay badbaadiyey marka laga reebo rajaha ka qabi, hana ku xisaabtan, waxna ha ku darsan, sirtaadana ka ilaasho. Jawaasiis bay u badan yihiin, iyo wax baasabooraba ay haysta, iyo wax kirishtaamoobe, iyo wax xawilan, iyo wax ilxaadiya, iyo wax diin la'aana, iyo wax ku xaqiraya, iyo waxaasba dad iyo dal midna kuma yaqaanin. Dabcan waxna waa ka jiraan arrintaas, dhibaatadeeda waa leedahay. Xudayfa marka hadduu si ahaa, nashaa waa barbaaray Xudayfa ninkii la odhan jiray Ibnulyamaani Xudayfa, wallahu almustacaan. Marka Xudayfa wuxuu ku dhashay asal ahaan aabbihii meeshuu ka soo jeeday buu asal ahaan ka soo jeedaa, laakiin meeshuu ku dhashay xaggee tahay? Waa Madiina waaya. Nasha'a waa barbaaray Xudayfata ibnulyamaani radia allahu tacaala canhu fii beyti muslimin, guri muslimiinta guryaha ka mida, fii kanafi abaweyni, laba aabbo kanafkood iyo maaragtay dhexdooda ayuu ku barbaaray, oo min asaabiqiina ila adukhuuli fii diin illaahi, dadkii diinta islaamka galay dadkii ugu horreeyey, oo hooyada iyo aabbuhuba waxay ahayn dad muslimiina. Fa aslama, waa islaamay, qabla an taktaxila caynaahu bimar'a rasuulillaahi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, intuusan nebiga arag ayuu islaamay Xudayfa. Marka intaan nebigu Madiine iman ayuu islaamay wey. Kaana marka waxaa ahaaday shawqu Xudayfata ilaa liqaa'i rasuuli salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, hilowga iyo gacalada iyo jacaylka oo nebiga jeclaa waxay ahayd oo nebiga uu hiloobi jiray, yamla'u tii buuxisay jawaanibahu, jawaanixahu, jawaanixdiisa, garbihiisa iyo feerihiisa waxa buuxiyey gacalada nebiga ayay ahayd. Ilaa Madiinuu jooga, iyaduu ku dhashay, qoyska waa muslim, nebigiiba halkaasa, nebigii intaa maqlaaya, nebigiina ma arag. Marka hilow badan iyo gacalo badan baa gashay weeye. Fa huwa isagu maa zaala kama suulin mundu aslama, laga soo bilaabo maalintuu islaamay, yatasaqadu akhbaarahu, inuu doondoonaayo oo guraayo oo haybinaayo oo dabagelaayo oo baaraayo akhbaarta nebiga salawatu ullahi wasalaamu calayh. Isla markaasna wayulixa uu ku ilxaaxaayo fi su'aali can awsaafihi, dadka inuu weydiiyo sifada nebiga, nebigu see yahay, nebigu kee yahay, nebigu xaggee yahay, nebigu kidaa, su-aashaa buu dadka ku badin jiray. Nin dhallinyaro ana waa ahaa. Falaa yaziiduhu dalika, arrintaas uma siyaadin, ilaa walacan bihi wa xaniinan ilayhi, nebiga inuu hiloobo oo hilowgu ka bato oo walac yani uu noqdo, aada hilowgu ugu bato. Faraxala waa soo guuray xilli xilliyada ka mida ilaa Maka. Xudayfa waa dhaqaaqay, xagga ayuu Maku aaday, liyalqaahu, suu nebiga ula kulmo. Famaa in ra'a nebiya, nebiga ma arag. Qofka marka aad aragtido kuugu horraysa isbeddel baa kugu dhaca qalbigaaga iyo dareenkaaga. Hadda dadku markay xajka aadaan, Oo waxay sii rafaadaan iyo waxay sii socdaanba markay Kacbada saa indhaha u saaraan, horta jirkooda dareen buu bixiyaa, qalbigoodana dareen buu bixiyaa, isbedelna waa ku dhaca inta badan bani aadam qof qalbi qallalanayo marka laga yimaado. Marka ninkaanu markuu nebiga la kulmay oo arkay ugu horraysay indhaha uu saaray nebiga calayhi isalaatu wasalaam, wuxuu weydiiyey, famaa in ra'a nabiya xataa sa'alahu, wuxuu weydiiyey: am muhaajirun ana am ansaariyun ya rasuul Allah? Su-aashaas weydiiyey. Qofku meesha laga hayo waxaynu odhan jiray ama hay, maxay ahayd maamaha, ama hay ama haabay. Ha, haddii odaguna reer Maka ahaa, isaguna Madiina ku dhashay, wuxuu isweydiin jiray: tolow ma reer Madiinaa tahay mase reer Makaa tahay? Su-aashaasaa ku wareegi jiray calooshiisoo dhibtay. Su-aashiibu la soo booday, waa kana wuxuugama horreyn hadduu nebiga salaamay. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, weedhii horay ku ollayd ee ciwaanka hoostiisa ku ollayd: in shi'ta, haddaad doontid, kunta min almuhaajiriina baad ahaanaysa oo reer Maka weeye, wain shi'ta, haddaad doontidna, kunta min alansaari, ansaar baa ahaanaysa. Oo nebigu labadii qolo oo sharafta lahaa oo ama muhaajiriin ahaa oo xagga u hijrooday, ilaa reer Maka o dhan layska ammaani maaye, ama reer muxuu ama ansaar oo nebiga u hiilisay, labada taa raabti dooro, waa ku kaa. Fakhtar linafsika maa tuxibu. Xubbiga marka iyo gaclada qofka iyo hilowgiisa khiyaaraadkiisay ka mid tahayoo gurigaanuu ku doortaa, gurigaana wa iska daayaa, guurkaanuu ku doortaa, guurkaana wa iska daayaa, magacaanuu ku doortaa, magacaana wa iska daayaa, waxaanu ku doortaa, waxaan wakaa. Marka qofka hubbigiisa iyo dareenkiisa waa loo daaya, wakaa khiyaaraadkiisay ka mid tahay. Su-aashana waa la weydiiya, nebigu waa weydiiyey, wuxuu yidhi: kaa rabti dooro. Faqaala, wuxuu yidhi, waa la soo booday, bal ana ansaariyun ya rasuul Allah, ansaari baan ahay rasuulka Ilaahay. Bes, nebigu kama daba tegin marka calayhi salaatu wasalaam. Walamaa haajara rasuulu calayhi salaatu wasalaam, nebigu markuu soo hijrooday, ila almadiinati uu yimi, laazamahu Xudayfa, Xudayfa waa laasumay, mulaasamata alcayni liukhtihaa, ishu say isha kale u laasumto. Ishu hadday jirato, isha kalena macno ma yeelatay, iyaduna waa jirataa oo ishu isha waa u oydaa wey. Hadda innaga maaragtay Soomaali baa Soomaali diilaya, sidaynu waxaynu odhanaynaa waa cibaadaystay, warso walaalka ma warsow diin ma wadaagtaan oo dal iyo dhalasho iyo dadnimo iyo soomaalinimo iyo magac iyo dumadnimo soo ma wadaagtaan, soo islaan maaha. Ma ujeedaa? Waxaa kan marka sufahada oo dadka iska laynaya iyo waxa siyaasiga sheegaya dadka iska gumaadaya oo aan waxba kala ogeyn, maxaa keenay? Hubkaan batay oo gacanta ka baxay. Bani aadamka hubka waa laga ilaaliyaa oo hubka waa la xareeyaa oo waa laga tiriyaa. Marka khatarteeda meel ka badbaadi ka dhaama jidho, Ilaahay oo badbaadiye ma ahaani. Washahida macahu, wuxuu nabiga kala xaadiray oo kala qayb galay almawaaqica kullahaa ilaa Badran, Beder, qaswadii Beder maan inta kaleo nabigu waa la socday salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Walitakhalufi Xudayfa can Beder, Xudayfa takhallufkii iyo dibdhaci uu ka dibdhacay Bederna, qisatun rawaaha binafsihi faqaal, isagaa inoo sheegayoo sababtuu kaga dibdhacay waxay ahayd: maa manacani, iima diidin, an ashhada Beder, Beder inaan ka qayb galo. Fiir, Beder in la diido oo laga qayb geli waayo waa ceeb, waana nabar. In Beder laga qayb galana waa shahaadatu sharaf iyo jaa'ise gaara, jawaa'is gaara weeye. Dayib, ilaa anii kuntu, waxaan ahaa buu yidhi, khaarij almadiina, magaalada Madiina meel ka baxsan baanu jiray aniyo aabbahay goortii nebigu uu baxay iyo saxaabadu salawaatullahi wasalaamu calayh. Anaa wa abi, aniga iyo aabbahay. Fa akhadanaa, haddaanu magaalada meel ka fog jiray, waxaana qabatay kufaaru Quraysh, kufaar Quraysh niman ka socda baana qabtay oo halkaa nagu qabtayoo dabcan cadowgaa cadow baad leedahay meel kastoo aa maraysid. Waqaaluu, waxay yidhaahdeen: ayna taqsiduuna, xaggee ku socotaan? Waa su-aasha koowaad qofka la weydiin karo marka la qabto weeye. Faqulnaa, waxaanu nidhi: almadiina, xaggaa iyo Madiina ayaanu ku soconnaa wey. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: inakum turiiduuna Muxammada, Muxamed baa ku socotaan soo maaha? Su-aashaasna la weydiiyey, waa meesha ay ka jiran yihiin oo xanuunku ka hayo. Faqulnaa, waxaanu nidhi: maa nuriidu ila almadiina, annagu Maxamed uma soconnae, Madiinaanu soconnaa. Marka mabda'aaga inaad qarisid oo naftaada badbaadisid oo wax maaragtay dee kinaayo ah, ila Madiina waa u socdaan, waa sax, hadal sogordahan weeye oo kinaayaysan. Marka Maxamed baa u socotaan, haa hadday odhan waa dili lahaayeen, soo maaha? Kelimad kareesto marka naftooda ay ku badbaadinayaan bay isticmaaleen. Sharciguna xeeladdaa waa ku ogolyahy, waa lagu ogolyahay. Faabo, waa diideen, an yudliquuna, Xudayfa warramaya, ma og tahay, inayna sii daayaan waa diideen, ilaa bacda an akhaduu alcahda calayna, Ilaa ay ballan naga qaadeen allaa nansura Muxammadan calayhim, inaanaan Muxamed uga hiilin oo Muxamedoo nagu soo duulay aanaan soo raacin. Ballan iyo cahdi bay nala galeen buyi. Ballanka iyo cahdiga yaa wada gelaaya? Mushrikiin yay la gelaayaan. Laba ninoo isdhalayoo muslimiina bay cahdiga la gelaayaan. Cahdigaa marka ma la oofin karaa? Su-aal fiqiya wey. Yaa isku dayaya? Cahdiga noocaas ma la oofin karaa? Nacam, waa la oofin karaa. Wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uulan. Masalada caamka ah bay ku dhex jidhaa, halkaasay gelaysaa wey. Waa tana marka masaladii oo nebiga la weydiinayo waaya. Waanlaa nuqaatila macahu uma adlaquu saraaxana. Goortaanu ballankii ay naga qaadeen iyo cahdigii bayna sii daayeen. Walamaa qadimnaa, markaanu nimi, calaa rasuulillaahi, haddaanu Madiina nimi oo nebiga u nimi, akhbarnaahu, warkii baanu u sheegnay. Nimankii waana qabteen. Haddayna qabteen kadib waxay yidhi: Maxamed baa u socotaan, ha nooga hiilinina, cahdi iyo ballan Ilaahay bayna nala galeen. Ballankaas see ka yeelaa, rasuulka Ilaahayo? Waa tana. Akhbarnaahu bimaa qadacnaahu. Ha walamaa qadimna calaa rasuulillahi akhbarnaahu bima qadacnaahu min cahdin liqurayshin. Dabcan cahdigii ay la galeen wuxuu ahaa cahdi ay ku fikanayaan, naftooda ku badbaadinayaan ayuu ahaa. Ma ujeedaa? Oo xeeladaysan oo siyaasadaysan. Nebi Allow, ballankii aan la gallay waa oofinay. Wa sa'alnaahu, waan weyn, maada nasnacu, rasuulka Ilaahayow, maxaan ka samaynaa ballankaasee ka yeella? Ma ka baxnaa mase siduu ahaa baan u oofinaa wey? Faqaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: nafii, waan oofinaynaa, bicahdihim, ballankii aan la gallay. Muslimiinta sumcaddeeda iyo sharafteeda waa la ilaaliyaa, cahdiga iyo ballanka la galayna waa la oofiyaa. Innaga hadda maxayna ku badan tawqiica dowladdaa oqtiyo baa lala galay, taasna heshiis baa lala galay, caawana heshiis baa la galay, saadama heshiis baa la galay. Allahu akbare, fara badanaa wuxuu maxay yihiin? Ma annagaa waxaa hadhow see ka yeelayna? Waa wada xujatun calayna, kulli wayna ku wada ansaxayaan. Marka ballanka waa oofinaynaa. Wanastaciinu calayhim billaahi, Ilaahayna waa u kaalmaysanaynaayo goortaan ku duulayno ciidankaa ka mid tihiin, ballankiina waa oofinaynaayo, saas weeye. Wanastaciinu calayhim billaahi, Ilaahayna waa u kaalmaysanaynaayo. Ilahu sharkooda waa kaa magan gallay, cadowgana waa iska celinaysaa wey, insha Allahu tacaala. Marka cadowgaaga haddii isagayo kugu soo socda, ma waxaa odhanaysa anigu ballan baa waagi la galay? Odhan maysid, laakiin ku dhiiran maysid adigu gaar ahaantaada. Ballankiina waa ilaalinaysaa, sharaftaada iyo qiyamkaagana waa ilaalinaysaa wey. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.